Xaflad ay si heer sare u soo agaasintay shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya ayaa door muuqda waxa ay ka qaadatay sidii ay uga xaqabtiri lahayd dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, waxayna maanta soo bandhigtay laba adeeg oo cusub, waxayna kala yihiin adeega Muraad Plus iyo adeega Kobciye. Madashaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya, ganacsato, ururada haweenka, dhalinyaro iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Munaasabadaani intii ay socoto waxaa goobta ka hadlay Xasan Rashiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta farsamada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya, waxa uuna carabka ku dhuftay adeegyada casriga ah ee qabato shirkadda Somtel.
Kasoo qaybgalayaasha xafladdan ama war-saxaafadeedkan oo ay iskugu jiraan mas-uuliyiinta Somtel iyo saxaafadda ka soo qayb gashay halkan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa lasoo sheegay, runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno oo aan goobjoog ka ahaano xafladdan lagu daahfurayo adeegyo dheeraad ah oo ay shirkaddu soo kordhisay. Sidaad ogtihiinba, shirkadda Somtel waxay mar walba hormuud ka tahay casriyeynta iyo horumarinta adeegyada isgaadhsiinta. Waxaad ogtihiin shirkaddu inay hormuud ka ahayd adeega daatada la yidhaahdo ee data internetka lagu isticmaalayo oo noocyo kala duwan leh, weliba 4G-ga ay runtii hormuud ka ahayd.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay martidii lagu casuumay munaasabadaani aadka u quruxda badan, waxayna aad ula dhaceen dadkii ka soo qayb galay adeegyada hufan ay har iyo habeen ugu heelan yihiin madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Somtel Soomaaliya.
Oo hore socodkoodana waan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala, oo ma diidin shirkad walba inay horumarto, ha ahaato Somtel iyo kuwa kale ka duwanba. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Adeegan hadda shirkadda cusub ee noo keentay iyo waxyaabaha kale ka duwanba iyo Easyloadka hadduu noqon nahay, hadduu eDahabka noqon nahay, iyo barnaamijka ah agencyga lafta uu bixiya ama shakhsiyan lafta uu bixiya kana duwaagashan shirkadda oona ku helayo commission, waa barnaamij aad iyo aad aan soo dhaweynayna haddaan nahay All Agency, sababtoo ah waxaa jirta agencyga wuxuu ku xidhi karayaa dadka customer fara badan ayuu shirkadda ku xidhi karaa. Wuxuu u dhexeeyaa shirkadda ula shaqeeya iyo dadweynaha. Haddii maanta qofka uu bixiyo simikaaro aad u fara badan, laga yaabo ragga agencyga way ka warhayaan, nin walba waxaa ku xiran 1000 qofood, 500 oo qofood, ninka ugu yar 200 oo qofood, ninka ugu yar 100 ku xiran.
Guddoonka ugu sarreeyo madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Cabdulaahi Cali Camir, oo ka hadlay horumarka ay gaartay ayna ku tallaabsatay shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya.
Idinkugu bishaareeyo in shirkaddu ay soo kordhin doonto mar dhow adeegyo cusub oo ay ugu horeeyaan adeega 5G. Maanta waxaan maraynaa 4G LTE Plus. Waa shirkaddii ugu horreysay oo keenta dalka. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan iyadana noqono shirkaddii ugu horreysay ee keenta adeegan 5G-ga. Dhinaca kale, shirkaddu waxay gacanta ku haysaa fiber optic internet speedkiisu sarreeyo. Maanta waxaa la ku tartamaya waxay tahay xawaaraha internetka. Dalka hal shirkad ayaa ka jirta. Shirkadda labaad oo hadda hawsheedu gabagaba ay tahay waxaa gacanta ku haya shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa la yidhaahdaa DEER mashruuc la yidhaahdo oo dalku bacdama uu tiknolojiyadiisu mar walba marka dambeysa ay sii hormarayso, ay u baahanayaan mar walba internet xawaarihiisu sarreeyo. Adeegaas oo ah adeeg ay uga haqabeeli doonaan baahiyahooda oo internet speedkiisu sarreeyo, qiimihiisuna uu jaban yahay, inay shirkaddu iyadan gacanta ay ku hayso, hawshiisuna gabagaba ay tahay. Insha Allah mar dhowna ay noqon doonto shirkadda Somtel inay noqoto shirkaddii ugu horreysay oo adeegaas iyadana keenta.
Intaasi kadib markuu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay madaxa xafiiska suuqgeynta iyo xiriirka guud ee shirkadda, mudane Yuusuf Maxamed Yuusuf Carab.
2019-ka shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub oo aan isleenahay runtii adeegyadaas waxay wax badan ka tari doonaan bulshada baahiyaha ay u qabaan dhanka isgaarsiinta. Labada adeeg waxay kala yihiin adeeg loo yaqaano Muraad Plus oo ah xirmooyin ka kooban ilaa iyo 12 xirmo oo ah maalinle, toddobaadle iyo bille, iyo adeeg kaloo dheerisi ah, xirmo kaloo dheeri ah oo ka mid ah oo xilliga saqda dhex loogu talagalay in ay dadka isticmaalaan. Waxaa kaloo aan soo kordhinay adeega loo yaqaano Kobciye oo aan ugu talagalnay Dadka ganacsatada ee ka ganacsada adeegyada shirkadda isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Somtel, in ay faa'iido ku hesho laba dhinaca. Qaybta koowaad macnaha waxay noqonaysaa faa'iidada ay ka helayaan markuu qofka iibsadaba, si automatic wuxuu helaa commission 16% oo si horudhaca uu helaayo. Qofka haddii uu abuuro macmiilna, waxaan siinaynaa hadba wixii ay ku shubtaan macaamiisha u abuuray inaan commission aan ka siino oo dib aan ugu celinno revenue ragga ganacsada ay ka ganacsanaya adeegyadaas. Labadaas adeegaa ugu muhiimsan oo maanta munaasabadan aan u qabanay inay bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, ogeysiino in adeegyada shirkadda ay soo kordhisay. Mar walbana shirkadda ay u taagan tahay inay soo kordhiso adeegyo cusub oo mar walba ka jawaabaya baahida dadka ay qabaan. Mar walba waxaana xukumo baahida dadka, cabashadoodan dhegeysanaa, kadibna waxaan ka jawaabnaa cabashadooda, adeega qanci lahaana waa usoo kordhinaa. Adaa umahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadaha kala duwan ee ku yaala geyiga Soomaaliya ayay qayb lixaad leh waxay ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya kaalin iyo weliba door muhiima. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, Galmudug TV, Muqdisho.